Nin gaal baa uu muslimay. Saan ku uri, "How did you accept Islam?" War caynkaad u muslimtay? Caynkee ayaad u muslimtay? Maraykan waanu joognaa, nin cad buu ahaa. Wuxuu yidhi, "I was searching for God." Ilaahay baan doonayay, Ilaahay baan doondoonay. Innaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana nicmat alislaam, adiga Ilahay waa lagu dhiibay cilmigiisa, waa ka Ilaahay raacun baa lagu yidhi. Ninkani wuxuu yidhi, "Ilaahay baan doondooni jiray." Waxani waa maxay? Kiristaani waxaan kiniisaddan galay buu yidhi. Kiniisaddii baan eegay, eegay, eegay. Ciise waa Ilaah, haddana waa ina Ilaah, oo haddana Ilaahay baa inankiisii dilay, haddana saddex bay ahaayeen, haddana asagii baa saddexa. War waa maxay waxani? Waan soo booday buu yidhi. Tii waxaan Siikhaan galay, waan soo booday. Tii Yuhuuddaan galay, waan soo booday. Wuxuu yidhi, habeenkii markaan seexdo waxaan arkaa buu yidhi anoo duulaya. Waan duulayaa, hawadu way macaan tahay, subxaan Allah, biyo bad oo kaloo laakiin macaanoo degan oo sida aayar u dubaaxinaya ayaan dul marayaa. Wuxuu yidhi, waxa ku qoran far waxay ta garan maayo, ma fahamsani buu yidhi waxay tahay. Wuxuu yidhi, subxaan Allah, anoo maalin iska doondoonaya ayaa midaan saaxiib nahayoo kitaab meel dhigay, kitaab Qur'aan oo ay wada shaqeeyaan, ayuu maan soo eegay buu yidhi. Ilmaa iga soo daadatay. Wixii qoraalkii aan ku arkaya badda waaba Qur'aan buu yidhi, waa Qur'aan. Saan kay buu yidhi, "What is this? What is this?" Markaasuu yidhi, This is my book." Markaasuu, I wanna be whatever that book is." Wuxuu kitaabkaasi ayaan raacaya. Halkaasaan ku muslimay buu yidhi. Subxaana والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Ilaahay ma dayacayo juhdka iyo dadaalka uu qofkaasi la yimi. Ilaahay subxaanahu ma dayacayo.